Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Goobjoog oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa dhallinyarada Soomaalida ah ee deegaanada Soomaalida ay dowladda Qatar ka qaadanayso ama ay ka qoranayso, kuwaasi oo waddanka Qatar marka ay tagaan ku biiri doona ciidanka militariga ee waddanka Qatar. Waxaana toddobaadkan barnaamijka noogu marti ah ganacsade Cismaan Cabdilaahi Baane oo ka mid ah ganacsada Soomaalida ee muddo ka badan 20 sano waddanka Qatar deganaa. Cismaan, kusoo dhowow barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Goobjoog.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calayhi wasalam. Waan ku soo dhowahay, aad baad u mahadsan tahay Khaalid, adiga iyo bahda TV Goobjoogba aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waa salaamantii.
Wahagaag, ugu horreyn, maxay yihiin dhallinyaradan dowladda Qatar ay ka qaadanayso deegaanada Somaliland ama Somalilandba?
Haddaan halkaa in yaroo faahfaahina ka bixiyo, runtii dhallinyaradaas aynu arkayna ee ka baxaya madaarka Cigaal International ee Somaliland, marka u horeysa ma aha dhallinyaro Somaliland oo qura ka baxaysa, waa dhallinyaro ka timi deegaanka Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Madaarkuna waa airportkuna waa airport international ah oo dee ay ka dhoofayaan dadku. Marka sidaasaa horta badnidooda loogu arkaa inay iyagoo kooxaf oo ka badan wiigii 50, 60 sidaasoo kale u wada socda, laakiin halka waa la iskaga hagaajiyaa uun. Dhallinyaradaas waa dad Soomaaliyeed oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Qatar ay weydiisteen shaqaale dalkaas. Dadka waddankaa degan oo Soomaaliyeed oo maaragtay Somalilander iyo Soomaaliba isugu jira ayaa ka codsaday waddanka Qatar in shaqaale la siiyo. Soomaaliduna guud ahaan samcad wanaagsan ayay ku leeyihiin waddanka Qatar, waanay ka shaqayn jireen muddadii ay jirtayba dalkaasi shaqooyinka dowladda kala duwan sida militariga, booliiska, wasaaradaha kale, meel walba way ka shaqeeyaan. Waana dad runtii lagu jecel yahay oo shaqadooda qiimo badan ku leh. Waxaanay dadkaasi bilowgii waddanka tegey ee inta badan joogi jiray ay u badnaayeen dad Somalilander ah. Sheekhu Soomaal waxa weeyaan ninka haysta ee mas-uulka u ah jaaliyadda Soomaalida halkaa joogta. Ilaa afar imanka kala dambeeyey waxay ahaayeen niman Somalilander u dhashay, laakiin Soomaali oo dhan dee u mas-uul oo jaaliyadda Soomaalida mas-uul ah. Marka waxaa codsaday dowladda ka codsaday in shaqaale la siiyo jaaliyaddaas, iyadana waxaa loo ogolaaday tiro 3000 ah oo la yidhi u qaybsada qabaa'il iyo deegaanka Soomaaliyeed oo dhan. Marka dadka ayaa saasay ku timi shaqadaas.
Wahagaag, markaa goorma ayay markaa dadka Soomaalida ama Sheekh Soomaalka aad sheegtayba ay dowladda Qatar weydiisteen shaqaalaha? Shaqaalaha ay weydiisteen maxay yihiin?
Waxay weydiistay muddo hadda laga joogo 4 bilood. Markaas waxaa u tegey jaaliyadda oo Sheekh Soomaalka iyo 70 nin oo kale ayaa la kulmay mas-uuliyiintii halkaa joogay. Waxay ka codsadeen dhibta ka jirta Soomaaliya ee dee shaqala'aanta ka jirta ayay ka codsadeen shaqaale la siiyo. Marka waanay jiri jirta waddamada, waxay naga qorayna maaha, waddamada kaleba waa la siiyaayo. Dee waddamadani imanka innaga inaga xidhnayd intii rabshadu ay ka jirtay Soomaaliya, dagaaladu ka dhaceen, laakiin Suudaan way ka yimaadaan, Masar way ka yimaadaan, wasaaraddii u baahataaba way keensataa shaqaalaha. Marka markay codsigaa geeyeen waxay yidhahdeen 3000 oo milatariga ah baan idin siinaynaa. Sababtuna waxa weeyaan ciyaarihii 2022-ka ayaa Qatar lagu qabanayaa, waxay u baahan yihiin dad fara badan oo kolley arrintaa wax ka qabta. Sidaa darteed ayay yidhahdeen imanka waxaan idin siinaynaa 3000 oo shaqaale ah ee soo qaybsada, dhallinyaro halkan lagu tababaro oo muddadaas si fiican loo tababaro oo shaqada iyo dhaqanka dalka qabtana keena. Arrintaas saasay ayay ahayd.
Wagaag, waa ciidanka militariga.
Waa militariga weeye.
Maxaa markaa Soomaalida military 3000 hal mar loogu ogolaaday?
Waxaa loogu ogolaaday horta markasaan horeba u sheegay, Soomaalida militariga muddo dheer bay ka shaqaynaysay, ilaa iyo 30kii sannadood dambeeyey militariga Qatar way ka mid ahayd, waana dadka loogu jecel yahay ajnabiga. Qatar militarigeeda Bakistaan baa ka shaqaysa, Carabtoo dhan baa ka shaqaysa. Markaas Soomaalidu waa sumcadda bay fiican bay ku leeyihin, koow bay u yihiin. Sidaa darteed bay u doorteen. Waa Soomaaliya waa laga keenay oo isku jiray, yani Somaliland iyo Soomaaliya, Suudaan iyo Pakistan, saddexdaa qole ayay ka keensanayaan baa la yidhi, oo hadda dufcaddan ka keenayaan. Marka waa kalgacal iyo wanaag dee dadkii hore ay kasbadeen.
Maadaama ay meesha military ay soo gashay Khaliijka Carabta, weliba waddamadan Carabta, Iyo dowladda Qatar dhowaan waa kii khilaaf soo kala dhex galay. Soomaalida laftarkooda Carabtu saameyn bay ku leedahay. Arrintaasi ma laga yaabaa inay xidhiidh la leedahay?
Wallaahi inagu dee taa aad uma sii ogin waxay la leedahay, laakiin waxaan ognahay in shaqaalahaas loo baahan yahay oo ay dowladdu u baahnayd. Mana aha dad shaqaale oo la geynayo waddan kale, oo kuma jirto heshiiskooda inay cid kale wax waddan kale la geynayo, laakiin waa shaqaale askarta horeba waa u ahaan jirtay. Haddii imanka dee dib loo ogaado, maxaan ku dhahay, Soomaalida waxaa ka shaqeeya dad ilaa 3000 oo imankaba ka badan oo askara ayaa ciidamada ku kala jira Qatar oo ka shaqeeya, ilaa booliiska, ilaa maxaan ku dhahay kuwa badda, ilaa kuwa beriga, qayb walba ka shaqeeya. Marka kuwana kuwii unbay ka mid yihiinoo waa dadkii hore unbay dee ka mid noqonayaan. Dadkan keenayna waa dadkii loo yeedhay ee halkaa ka shaqayn jiray unbaa maaragta dee la soo siiyey oo halkii unbay kusii biirayaan.
Way askarinimo mooyaane miyaanay jirin shaqo kale oo Soomaalidu qaban kartaa?
Way jirtaa. Kuwan laftooda horta waxaa ku jiray dabaaq kuugin baa ku jiray, niman kuuga oo rag kuuga kuug ah oo ku dhex jiray waa jiraan. Hore looma siin jirin baan kule. Imanka waxaa jaaliyadda u qorshaysan marka imanka intanay dhammaato in darwaliin laga codsado, in neers laga codsado, in maxaan ku dhahay farsamo shaqada loo furo Soomaalida cid kastaba, yani farsamo kasta uu leeyahayba. Markii hore way ka xidhnayd oo mihnada dee shaqada ah way ka xidhnaan jirtay, laakiin hadda waa u furan tahay shaqadii. Marka wasaaraddii kasta iyo qofku dee aqoontii uu helaba wuu ku shaqaysan karaa insha Allahu tacaala, waana loo furayaa oo way rajeynayaan in qaybo kalena laga helo.
Waxaad sheegtay wasiirka gaashaandhigga ayay Soomaalidu weydiisatay tirada shaqaalaha. Ma laga yaabaa arrintan waxay u qaybsadeen markaa Soomaaliduna qaab qabaa'ila? Dowladda Soomaaliya ama Somalilandba maxaa diiday in arrintan loo gacan geliyo markaa, maadaama ay deegaanada Soomaalida dowladda ka taliyaan oo aanay qabaa'il ka talin?
Kolley way markii way dooneen, dowladda Soomaaliya doontay in arrintan gacanta loo geliyo, weliba iyada oo ku doodaysay inay aad u ayiday, maxaan ku dhahay, mowqifkeedii ahayd dhexdhexaadnimo khilaafkii Khaliijka. Laakiin dowladda Qatar weydiidu, waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa in aanu dadka Soomaaliyeed kasbanno oo aanu iyaga runtii aanu ka mid noqono. Midda labaad oo ay doonayeen waxa weeyaan inay dee mujtamaca waxay og yihiin ay kolley ka dheragsan yihiin haddii dowladda Soomaaliya loo dhiibay inay meel qura un ka wada keenayso, laakiin hadda dadkani waa dhammaan gobolladii iyo deegaanadii Soomaaliya iyo Somaliland bay ka kala yimaadeen. Marka sidaasay ugu diideen, waxay idhaahdeen waxaanu dadka jaaliyadda ah ee meesha degan baa ay ka codsan inay keenaan.
Way deegaanada Somaliland baa iyaga laftarkoogu tirada ugu tirooyin dhalinyaradan laga qaadayaa. Somaliland waxay sheegtay in ay Sacuudiga iyo xulafadiisa taageersan tahay, haddana waa tanoo dhallinyaradeedii waa la qaadayaa oo Qatar baa dee la geynayaa. Maxaa markaa sow inuu dowladdii la gacan dhaafay weli uma muuqato?
Wallaahi waxa weeyaan Sacuudiga iyo Imaaraadkaba waa dad aynu saaxiib nahay oo sax, Soomaali badanna way ku noosha, waana laga shaqeeyaa. Iminkana inay shaqaale kale ina siiso aad iyo aad baan loo soo dhoweynaya. Waddanka shaqaala'aanta ka jirta dee waa la ogyahay, waa waddan burbur iyo dagaal 20 sannadood ku soo jiray. Marka dowladda Imaaraadka oo aynu saaxiib aad u dhownahayna waynu uga baahannahay, oo dowladda Somalilandna inay kala hadasho waxaan qabaa inay dow tahay, Sacuudigana inay kala hadasho, oo shaqaalo waa waxa ugu muhiimsan ee maanta dee dadku u dhaqaalihiis ku soo kici karo ama maaragtay dhibaatada lagaga bixi karo. Marka waynu u baahannahay, wax iska hor imanaya ma horeba way uga shaqayn jireen. In 3000 oo Soomaaliyeed ka badan baa ka shaqeeya oo maxaan ku dhahdaa haddaba ciidamada Qatar ka mid ah. Imaaraadkana way ka mid ahaan jireen berigii hore, laakiin hadda way ku yar yihiin. Waxoogay darawalina intaan ka horay ayaa kusii hadhay, laakiin ma jiraan. Hase yeeshee Qatar way ka shaqayn jireen, waa tii una sii korodhay una dadkoodii un ay keensadeen iyo simcaddii wanaagsan ay kasbadeen unbaa soo kordhiyey. Innagana waa waxay noo faa'iidaa oo runtii Somaliland iyo Soomaaliyaba waxtaro ah. Maanta cidda shaqaysa ee dhallinyarada ka tagtay ee maaragtay soo shaqeeya dee cawaayil reeraha halkan jooga wax soo taraya, maxaan ku dhahay, waa lacagta adag ee aynu maanta u baahannahay ee dalkaynu soo gelinaya. Dad tahriibaya maaha, waddan islaama weeye, waa waddan degan, waa waddan intaas sannadood lagu noolaa, maaha meel maaragtay maanta cusub oo la garanahayn ma aha.
Maadaama adigu aad ka mid tahay ragga odayaasha ee hawshan ku jira, islamarkaana dhalinyarada markay waddanka ka tegayaan sida weyn uga warqaba ee ama sii macasalaameeyaba, dowladda arrintan see uga warqabtaa?
Wallahi dowladdu way ka warqabtaa, waayo dowladdu dee ma dhegala'a, way ka warhayaan. Waxaanan qabaa inay dee arrin ay aad iyo aad u soo dhoweynayaan, maadaama ay dad u shaqo tegaya yihiin, aad iyo aad bay u soo dhoweynayaan. Waana sida aan sheegay, dadkuna badnidan badani waa madaarka airportka ee la marayo. Dadkii Somalilanderka ahaa badankooda waxaan qabaa inay tageenba hadda, waayo ilaa 700 oo qof ay ahaayeen.
Markii qaybtu ay dhacday, inta Somaliland dar ka tegay ilaa 700 ayuunbaabay ahaayeen. Waxaan jeclahay inay badankoodii iyagu ay tageen, oo waayo intii ugu horreysay ugu dhoweyd bay ahaayeen. Dadkan kale ee faraha badan hadda socdaa waa dadkii Soomaaliya goboladeeda kale ka imanayey. Dowladda Somalilandna way ka warhaysaa xaqiiqatan, oo dee waxa weeyaan airportkeedii baa laga dhoofayaa, wasaaradda arrimaha guud way ka warhaysaa, meel walba way ka warhaysaa, waanay soo dhaweynayaan. Oo dee nin shaqo tegaya maanta sabab laysu hortaago, dee waxaad moodaa waa tii madaxweynuhu dadku shaqaalaha u doonayuu lahaa, maaragtay, dhallinyarada shaqa abuur baan u samaynaya. Dee waabuna sii badanya. Annagu waxaan doonaya inaanu ilaa 10,000 oo kalena shaqo u raadino, dabeetana ay dee runtii kala degto waddanku dhaqaale oo iyo kobac uu yeesho, oo dhallinyaradii taagnayd ee tahriibaysa badda isku guraysa dee ay shaqo helaan.
Waxaa jirta dadka qaar waxay aaminsan yihiin dhallinyaradii ciidan baa laga dhigayaa, dagaal baa la geynayaa, dowladihii Khaliijka Carabta oo isdagaalaya ayaa Qatarna xaggana iska hubeynaysaa, markaa dad calooshoodu shaqaystayaala oo Soomaaliya bay guranaysaa. Bal aragtida noocaasa ka waran.
Wallahi arrintaas waa si xun waxu sheeg weeye runtii. Waxa weeyaan waa si xun waxu sheeg, waa sixir. Waxa weeye dadkani waa shaqaale shaqo tegey, cidna cid kalena la dagaalami maayaan. Waddan horeba Soomaalidu uga shaqayn jirtay oo militariga ay ahaayeen kuwii hore ee ka shaqayn jiray ee 10-ka sannadood iyo 15-ka sannadood iyo 5-ta sannadood ka shaqaynayay, maxay kala kulmeen? Waa su'aal taale, waa in la weydiiyo, lasoo ogaadaa. Ma magaalada nala joogaan oo magaalooyinka Soomaalida dhan bay joogaan, maxay kala kulmeen? Waxaan wanaag iyo khayr ahayn kama kulman. Qadar waa meesha dadka shaqeeya ugu dhaqaale roon yihiin, weliba dadka askarta ah waa dadka ugu dhaqaalaha roon ee mushaharka wanaagsan dee qaata weeye. Marka calooshooda shaqaysta maaha, waa dad shaqo tegey oo shaqadii dalka qabanaya. Kubaddii baa la qabanaya 2022-ka, intaasoo waxaa imanaya waddanka dhowr boqol oo kun oo qof baa imanaya. Intaa waxaa la dhisay oo la sameeyey maaragtay meelo kubadda lagu ciyaaro aad u fara badan. Yacni waxa weeyaan Suudaan iyo Masar iyo horey markii waxay la dhisayey naadiyadan iyo meelaha kubadda lagu ciyaaro, waxay geeyeen boqolaal kun oo qof oo hore waxaan dhisi jiray. Iminkana innaga haddii dee 3000 oo qof, waxaad moodaa inaynu u baahan nahay in ka badan baanu doonaa annagu in laga helo insha Allahu tacala. Dowladahan aanu ku Somaliland aan ka codsanaynaa inay xidhiidh lowdhow la yeelato oo ay shaqaalo kale ka raadsato fursadda meeshaa ka jirtay.
Maadaama dowladda Qatar ay dhallinyaradan doonaysa inay waddankeeda ka shaqeeyaan, sidaas sheegteen, weliba qaar hadda ay tageen, dhallinyarada maxaa looga baahan yahay? Kuwa imika tegey maxaa looga baahnaa? Kuwa imika la doonaya inay tagaan laftarkoogu maxay tahay wixii looga baahnaa?
Waxaa looga baahnaa un kule ninku inaanu dee nin dhalinyaro ay yahay ilaa 23, 24 meelaha uu yahay, inuu hadduu fiican yahay sekondariga ka baxay, haddaanu ka bixin oo dee kalena, laakiin sekondariga inuu ka baxay iyaga shuruudooda ka mid bay ahayd, laakiin way jireen qaar aan ka bixin way ku jireen. Inuu caafimaad qabo, hadduu dee aqoon kale leeyahayna waa iyadana waa lagu qiimeynaya. Oo raggii shahaadadaas sitay ee jaamacadaha ka baxay si gaara baa meel shaqooyin gooraba markay tababarada dhameeyaan loo geynayaa baa la yidhi. Waxaa laga rabaa un intaas un bay ahayd shuruudda ku xidhnayd: caafimaad qab, maxaan ku dhahay, da'daas dee iyo inuu qofku shaqo diyaar u yahay oo uu shaqaynayo.
Waay, marka waxaa jirtay dadka qaar oo aan la kulan weliba fiisaha iyo maaragtay bixitaankaba waana laga iibiyey bay idhahdeen, arrintaas ma jirtaa?
Wallaahi horta fiisa horta iib muu hayn. Waa la siiyey jaaliyadda Soomaaliya 3000 ee fiisaa waa la siiyey. Dad 71 qofa baa loo qaybiyey oo la yidhi keena, intiina isagu keena baa la yidhi. Waa laga yaabaa dee in raggii loo soo dhiibay ee bahalaha loo iibiyey qaar ka midi inay dee waa wax dhici karaa, laakiin fiisuhu xagga dowladda Qatar iib kama ahayn. Intooda badanna intaan ka warhayay iyo gaar ahaan intii Somaliland ka baxday wax laga iibiyey way yaraayeen, sida aan anugu warka ku hayo. Dadkii qof walba qofkii ehelkiisa ah ee uu garanayey ayuunbuu maaragtay reerkii loo siiyey buu kaxeeyey. Reeruhuna waa ogyihiin, waa la ogyahay imanka reer walba markii la qaybiyey qaybtoodii way qaateen, waana ogyihiin oo way ogyihiin. Xaggaana waa laga soo sheegay iyo halkanna waa laga ogyahay inaan wax laga iibiyey jirin. Laakiin way dhacday oo sidaan isleeyahay dadka qaarkood waa suurtagal in ay maaragtay, laakiin tigidhkana waa laga bixinaya. Waxa la yidhi tigidhka iska soo bixiya, lacagtiisana waa laydin celinaya. Kaana diyaaraddu inay tigidhka u goyso, hadhowna lacagtii loo celiyo ayaa iyadana ugu jirtay. Waxa kale oo la geeyey runtii dee saanu ka warhayna ama ay soo sheegeenba, maxaan ku dhahay, dee dhallinyaradii tegey waa lala hadiyay had iyo habeen oo internetkii iyo telefoonkuba waa furan yahay, in meel fiican la geeyey, in maaragtay cunto wanaagsan la siiyo, in hoy wanaagsan la geeyey, in ay mirtaax yihiin oo aad iyo aad u wanaagsan yihiin.
Waay, markaa hadda tirada tagtay waa imisa dhallinyarada?
Hadda tagtay isku geyn ahaan waa 1600.
1600.
1600 baa tagtay.
Oo halkee ka kala tegeen?
Dhammaan horta Hargeysay ka baxeen, airportka Cigaal International bay ka baxeen, laakiin Waxay ka kala yimaadeen Soomaaliya goboladeeda iyo Somaliland. Dee qaybtii waxay heshay ilaa 700 iyo wax ahaabay Somaliland marka horeba ku lahayd.
Marka waa tirada dhalinyarada Soomaalida oo dhan baa 1600 imika baxay.
Soomaalida oo dhan baa 1600 inta baxday ay isku tahay. Somaliland intii badnayd waxaan isleeyahay way baxeen. Hadda ma hubo inay wada baxeen, laakiin waxaan isleeyahay 90% way baxeen intii loogu talagalay.
Somaliland magaalooyinkii bay ka baxeen?
Dhammaan magaalooyinka Somaliland. Dee waxaan ku waa la qaybsaday, qabaa'il baa lagu qaybsaday. Tuulo aanay ka imani ma jiro, tuulo aanay Somaliland ku yaallo oo aanay ka imani maxaa jirta? Maxaa yeelay markii halkaa la joogay waxaa la yidhi Soomaaliya dee waa qabaa'il, qabaa'il ha loo qaybiyo. 71da nin baana qaybiyey oo jaaliyadda Soomaaliyeed ka mid ah. Sidaasaanay hawshaasi ku socotay.
Marka Hargeysa oo kale imisa ka baxay?
Ma garan kara Hargeysa dee runtii tiradeeda inta yani madaarka inta ka baxday aniga kuu sheego waan garanaya 1600. Laakiin maxay reer Hargeysa heleen? Reer Hargeysa Hargeysaan looma siinin, waxaa loo siiyey qabaa'il. Marka saasaa hada waxaa lagu noqonaya in liiskii ku noqono ilaa reer hebelna maxay heleen, reer hebelna maxay heleen in la yidhaa bay dee noqon kartaa oo lagu garan karaa. Haddii taa loo baahdo waa la helayaa, qoladii jaaliyadda waan ka helaynaa. Laakiin tirada guud ee hadda inaga baxday waa intaa ilaa 700 iyo dheeraad baanay Somaliland guud ahaan ayay lahayd, waana qaybsanayd.
Waay, marka dowladda Qatar iyadu may kala taqaanaa qabiilada Soomaalida, ma iyadaa u qaybisay?
Si fiican bay u kala taqaanaa, si fiican bay u kala taqaanaa. Waayo way la shaqaynayeen tan iyo maalintay jireen, iyagaana u qaybiyo gacantooda ku qoray. 71 nin bay u yeedheen, iyaga u qaybiyey oo yidhi sidaas u soo qaybsada oo qolo waliba intaa ka keena. Ma rabaan runtii qudhoodu. Waxaa ka mid ahayd siyaasaddeeda in aanay meel qura ka wada iman dadku, oo dee dadkaa kala duwan ay u yimaadaan. Waanay to hadalkooda waxay ahayd anagu waxaan doonaya inaan dadka Soomaalida waxaanu bixinayna wada gaadho, oo aanan la odhan qolo qura ama Somaliland qura wax siinaysaan ama maxaan ku dhahay dee Soomaaliya qura wax siinaysaane. Dowladda Soomaaliya way isku dayday runtii markii hore inay wax iyadu gacanta ku qabato oo ay maamusho oo ay dee siday doonaysa markaa tidhahda, laakiin ma yeelin.
Marka maxaad difaaco keliya u dalbateen, wasiir difaaca u tagteen Soomaalida xaggaa joogtay?
Waa kuwa kalena way u tegi doonaan. Tani waa bilow. Waxaan rajeynaya in wasaaradaha kale o dhanna waa qorshaysan tahay jaaliyadu inay u tagto. Maxaan ku dhahay ka booliiska loo tegi, waxaa loo tegey ka maaragtay caafimaadka loo tegaya, ka ashqaalka caama ee maaragtay dee baa loo tegi. Wixii laxagay hela markaa insha Allah waa la rajeynaya. Kolley dowladuna inay ka qayb qaataan aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd.
Wagaag, dowladda Qatar hadday ogaato dhalinyaradii aad doonayseen in ay waddankiina yimaadaan qaar baa lacag laga siistay aad u badan, arrintaas say u arki kartaa talo?
Kolley arrintaas ma fiicna dee, waa arrin uun Soomaaliya dhexdeeda ka dhacday weeyaan, arrin iyada xaggeeda ka timi ma aha.
Tusaalahaan kale, marka Somaliland oo kale waa kuwan waxa ka baxay 1600 baa tiri, maxaa diiday in garoonka Muqdishona ma ka bixin lahaa?
Maya, garoonka Muqdisho waxba kamay bixin. Somaliland waxaa lagu soo doortay waxa weeyaan kow, horta diyaaradda Etoobiya waxay timaadaa Hargeysa uun, Somaliland Cigaal International Airport. Iyaguna waxay heshiiska la galeen inay dadka soo qaado Ethiopian Airline. Kule Ethiopian Airline iyo Qatar cilaaqaadkooda way wanaagsan yihiin, Somaliland iyo Ethiopiana cilaaqaadkooda way wanaagsan yihiin. Halkaa iyagoo kulley ka duulaya ayay maaragtay markaa dadku waa Hargeysa, Addis Ababa, Qatar ayay ku baxaan. Marka qorshe waa caynkaa, meel kaleba kama baxaan, maba ogolaba inay ka soo baxaan, inay meel kale soo maraan, waayo diyaaraddan halkan bay ka baxdaa, dee meel kale kama baxdo.
Wagaag, waxaa jirtay dhalinyaradii xaggaa markay tegeen qaar baa la soo celisama?
Ha, sababta loo socday waxa weeyaan laba arrimood baa jiray. Hor dadka la khasbi maayo. Markuu ninku yimaado hadduu yidhaa anu shaqada ma rabo oo shaqadani shaqa aniga ay cajabisay maaha, tigirkiisun baa loo goynaya, waa la soo celinaya. Rag baa caynkaa yidhi, may badnayne oo yidhi shaqadan ma rabno oo maanaan ku qancin, way yaray. Laakiin waxaa jira dad caafimaadkii wax laga helay sida typhoid, maxaan ku dhahdaye jonis, waxyaabaha noocaynkaasa oo tiimbay ayaa dee lagu soo celiyo ilaa dhowr iyo labaatana. Iyadana waa noqday, iyadana Soomaaliya u badnayn. Waxaa laga sheegay nin reer Burco ah iyo nin reer Cerigaabiyo inuu ku jiray Somaliland.
Marka ma waxa dhalinyarada la dirayaa iyadoona caafimaadkoodaba halkan lagu baadhin?
Kulley iyaga shuruudooda waxaa ka mid in qofku caafimaad qabo, laakiin dee maaragtay mar haddaan halkan lagu hubinin, halkaa dhakhtar baa la marinaya. Dhakhtarkaa marka lasoo mariyo ee uu checking soo sameeyo, dee natiijada ka soo baxda ayaa lagu dhaqmayaa. Hase yeeshee dee 1600 marka 20 qof waa xanuun laga helay, waxaad moodaa inay dad caafimaad badan ay tageen oo aad iyo aad macquul u tahay.
Marka lacagta la siinayaa maxay noqonaysaa?
Lacagta la siinaya waxaa la siinayaa baa la yidhi bilowga intan hore 3000 oo riyaal oo u dhiganta 850, 45 cisho fasaxa, Bil xuquuqa sanadkii. Markii tababarka nin walba markuu dhammeeyna way kordhaysaa, ilaa waxay gaari kartaa dee $2,000 haddii alla yidhahdo marka ay dhammeeyaan tababarka, siday kuwa kaleba yihiin ay la mid noqon doonaan.
Cuntadooda iyo daryeelkooda.
Cuntadooda, haa, cuntadooda way soo sheegeen, cunto fiican baa la siiyaa. Yani waxa weeyaan buffet bay galaan, hurdo fiican baa la siiyaa, meelay kubadda ku ciyaaraan bay leeyihiin, meel lagu orday leeyihiin, wixii internetkii bay leeyihiin, wixii ay u baahnayd maaragtay baahiyahoodkeedu o dhan runtii waa loo qabto, xagga wax cabashii kama jirto.
Khilaafkii dowladda Qatar iyo Carabta kale weli wuu taagan yahay, Soomaaliduna door dhexdhexaada ka ciyaartay, laakiin Somaliland waxay sheegtay iyadu in ay la safatay dowladaha kale Carabta. So weli uma muuqato in aanay Qatar ka hadhin Somaliland, oo iyadoo haddana sheegaysa dhinacii kale ay la safatay, ay dhallinyaradeedii doonaysa inay ka mid ahaadaan ciidamadeedii.
Waa run, mowqifka ay Soomaaliya qaadatay aad bay u soo dhoweysay runtii Qatar xilli ay u baahnaydna oo dhan walba laga xidhayna way ugu dhawaaqday. Waxtar weyn oo Soomaaliya u geysatay bay ayay runtii u aragtaa. Taasi waa taa, waana arrin runtii dee horeba iyadoo u jeclay jaaliyadda Somalia haddana sii kordhisay xaqiiqatan. Somalilandna iyadana inay dee cilaaqaad la yeelato oo heshi wanaag la gasho way doonayaan. Waa sidaa imakaba shaqaalaha dee may odhan, waxay odhanayaan koonfur nooga keene, Somalilandna nooga keene bay yidhahdeen, maadaama dadkii degeni meesha ay Somalilander u badan yihiin. Waanay doonayaan inay cilaaqaad wanaagsan la yeeshaan. Somalilandna inay Qatar cilaaqaad la yeelato dee waxba ma yeelaysa inay Imaaraadka la yeelato aanu qabaa, waayo dee dowladuhu mid walba masaalixeeday dee ka hadlaan. Marka insha Allah dowladda Somalilandna waxaan dee madaxweyneba ka codsanaynaa inay cilaaqaad fiicanna Qatarna la yeeshaan, soo dhoweeyaan, mashaariicda iyo waxtarka ay Soomaaliya siinayaanna dee ay qaybteenna inooga soo qaadaan oo runtii ay waxgeliyaan. Iyagu diyaar bay u yihiin xaggooda cilaaqaadka ka dhexeeya iyo dekedda ay qaadatay laga kareeyey Berbera iyo waxaas wax iyaga uga yeela maaha. Iyagu waxay doonayaan inay dee cilaaqaad la yeeshaan oo ay xidhiir wanaagsan Somaliland la yeeshaan bay rabaan.
Waa hagaag. Laba wasiiroo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo arrintan la weydiiyey, mid walba midka kale ayuu ku celiyey. Wasiirka arrimaha dibaddoo kale waa la weydiiyey, wuxuu yidhi wasaaradda shaqada ayaa ku shaqo leh. Isla wasaaraddii shaqaduna haweeneydii wasiirka ka ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ku celisay. Arrintii ismaandhaaf baaba ka dhex abuurtay dowladda Somaliland. Marka dowladdiina waad ku wargeliseen oo waxaad sheegteen in ay dowladda ka warhayso. Marka weli dowladdii qayb baan ogeyn mise halkaa wax ka khaldayin?
Ma aha wax wasaaradahan khuseeya. Anugu waxaan qabaa inaanay shaqaba ku lahayn, maxaa yeelay waa qof halka waxaa imanaya qof fiisa sita oo loo soo saaray, qof ehelkiisa u soo saaray oo dhoofaya oo shaqaale loo soo helay, iyo qof transit oo Soomaaliya ka yimi. Marka dee inta shaqaale laynaga soo codsaday Somaliland lama odhanin shaqaale caynkaasaanu doonaynaa, wasaaradda shaqada lama soo marin ama khaarijiyadda lagama soo codsanin. Khaarijiya kaga shaqa leedahay ama wasaaradda camal ay kaga shaqa leedahay, dee hadday inay ogaadaan ma garanayo, dee ogaanshahaas mooyaane, laakiin wax wasaaradahaasi ay dee shaqo toosa ugu leeyihin anigu wallahi ma garanayo, laakiin way ka horaysaa wasaaradda arrimaha gudaha, waa u sheegna, way og yihiin, madaxtooyada waa la gaarsiiyey, way og yihiin. Maxaan ku dhahay, dalku si fiican bay uga warhayaan oo immigration way baxayaan, isagoo kuwan baxaya ee tiradii lahaya maalin walba immigrationkii ka baxaya liiskii ay ku baxaya ay arkaan, si fiican bay ula socdaa maaragtay. Laakiin waa qof shaqadee dowladda laga soo codsaday oo ma aha, waa shaqa dad shaqaale oo baxaya oo dadkii lahaa, dadkii ehelkooda ahaa ay u soo saareen ayuunbay ahaan ayay tahay.
Waay, ugu dambeyntii waxaa jirta in dad arrintan iyagoo laftarkooga aan waxba gacanta ku hayna dhallinyaradii been u sheegeen oo ay lacag laga qaatay, si aan xogta ku hayno. Bal arrimahaas idinkuma ka war haysaan?
Waan ka warhaynaa. Mar horeba runtii websaydyada iyo idaacaddaba waxbaan anigu arrintan waan kaga hadlay. Waxa weeyaan markii dad badan, markii dad dhalinyarada ay dhooftay oo runtii dabeetna waxay noqotay dad inay been u sheegaan oo yidhahdaan annagaa soo saaraynee lacagta ama Kaah dhiga ama Amal dhiga ama meelhelaan dhiga, oo lacagtii halkaa lagu ururiyo liis laga qoro. Arrintaasna waxaan leeyahay arrin wax ka jiraan maaha. Fiise iiba oo la helaya oo meel yaallaa ma jiro. Nin kale fiisaan soo saarayaa oo dadka waraaqaa ka ururinaya ama lacagta ka ururinaya waa nin been sheegaya. Anu waxaan leeyahay arrintaana ha laga digtoonaado oo yaan maaragtay meel kastoo Soomaaliya joogto way ka dhacday, maaha Hargeysa oo quree, meelaha kale Soomaaliyana waa lagu sheegayay. Marka waxaan leenahay 3000 ee fiise ahaa ee shaqaalaha ahaa intoodii badnood way soo baxday.
Intii yaraydna waa wax haraysan weeye. Marka xoolihiinna haysta, waxaana xoola lagu heli maayee, dee ciddii Ilaahay nasiibu u siiyey ayaa heshay. Midda kale jirta waxa weeye, intii weyday markii weyday ayay haddana hadal xumo intii heshay runtii daba wada, waxaana la yidhi, waxaana la yidhi, waa ka dhoobayn, ma garanaysaa, dad mudayn dadkaa uu helay in dee laga xun yahay. Ama waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Qatar waxaanu ka doonaynaa shaqaale intan ka badan. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa ka shaqayso, oo haddii tan aanay dee gacanta ku haynin, waxaa loola diyaar yahay baan qabaa miday gacanta ku hayso haddii ay ka shaqayso, iyo Soomaaliyana lafteeda iyaduna inay dee ka raadiyaan dadka Soomaaliyeed iyaguna ay shaqo u raadiyaan waa laga rabaa. Dowladaha kale ee aynu saaxiibada nahay ee Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo waa wadamo runtii weli wadamadooda laga shaqeeyo. Shaqala'aanta, shaqa abuuriska meesha laga heli kara oo ugu badanna dee waxaan qaba waa meelahaas. Dee meelahana dowladda Somaliland ha inooga raadiso shaqaalaha inooga raadiso. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa runtii dowladda Somaliland sida fiican ee ay hawlntaa u tabantaabisay. Xaqiiqatan yani dadku waxay leeyihin kama warhayaan, way ka warhayaan oo dee intaan aan ogahay, laakiin waxtar u soo kordhaya dalka oo shaqaalihii ay shaqo tegayaan bay u arkeen, waanay ku mahadsan yihiin aad iyo aad. Madaxweynaha iyo dowladda inteeda kalena waan ugu mahadnaqaynaa hawshaa ay fududeeyeen ee maaragtay aanay wax dhibaatiyii kaga imanin.
Wahagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku eg barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Goobjoog oo toddobaadkan idinkaga imanayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ahaa Cismaan Cabdilaahi Baane oo ah ganacsade waddanka Qatar deganaa in ka badan 20 sannadood, islamarkaana ka mid ah ganacsada ku howlan sidii dhallinyarada Soomaalida ah ee waddanka Qatar tegaysa islamarkaana ciidanka waddankaasi ku biiraysa ay uga amba bixin lahaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Foodhaadhiye. Aad baad mahadsantahay.
Mahadsantiin.